Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa, si aad la socotaan bashalay Muqdisho waxaa ku shiray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madasha samata bixinta. Shirkaasi wax natiijo aha lagama gaarin oo natiijo la-aan buu kusoo dhammaaday. Wararka aan ka helay dhinacaas iyo magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu shirkaasi carqaladeeyey. Haddaba sidee? Jaamac Galaba dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa inala wadaagi doona balqaabka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu uga shaqeeyey shirkaasi inuu isagu uu carqaladeeyo. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah.
Dee ra-iisul wasaaruhu shalay waxaan ogeyn ciidan buu tababar usoo xidhay, halkaasuu ka khudbayo, mucaaradkii buu la hadlo, ciidankii Waxyaaba badan ha mucaaradkii u karbaashay.
waa karbaashay.
Xog kalaa soo baxay soo sheegaysa in ra-iisul wasaaruhu shirki inuu midho dhal noqon waayo uu ka dambeeyey, weliba qodobada qaar. Bal soo dhawow, sidee wax u dhacay?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa salaamaya mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay waqtigu ha idiin wac. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre shalayto tii dheerayd buu ka dhigay Xamar, gaar ahaan Villa Soomaaliya.
Oo sidee ah?
Waxaa jiray magacyo kala duwan iyo waxyaalo dadku ay ugu yeedhyeedhahayeen oo yani in muddo ah la wadooday shirka qolyahan mucaaradka iyo howlahoodana waa uu la socday in dhowaale. Mar kasta oo uu hadlo isagu si cadcadaani ay ku jirto oo aan leexleexad lahayn ayuu u hadlayey arrimaha weliba maaragtay doorashada iyo dalkan horey inuu u socdo iyo in maxaan ku idhahdaa to mucaaradka iyo muxaafadka laysku soo dhow marka laga hadlayo, mawaaqif cadcad buu qaadanayay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre shirkii ama kulankii shalay ee 3da bisha loogu ballansanaa ee Muqdisho la isugu yimid si cad buu yacni mowqif uga qaatay.
Muxuu ka qaatay?
Waxaan ogeyn shirkii hore in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo markii ay wada hadleen adiga qolyahan mucaaradka ah, qodobadii yacni laysku waafaqay ee aan la qorin ay ka mid ahayd inay keenaan Jubbaland iyo Puntland. Arrintaa waxaa mas-uuliyaddeeda qaatay oo tunka u ritay Shariif iyo Khayre.
Oo yidhi annaga keenayna.
Annagaa keenayn. Shariif iyo Khayre haddana midba mid labada hogaamiye kooxeed midba mid buu saaxiib leeyahay dabcan. Deni iyo Shariifku waa saaxiib, Khayre iyo Madoobana xoogaa waa saaxiib. Adigu waxbay ka soo qaadqaadeen nimankii. Anagu dhib ma qabna ee Axmed Madoobe adiga waxaa la yidhi qodobo dhowra yaa laysku waafaqay oo ay ka mid yihiin in kow warqadii la yidhi waa lagu soo xirayaa inuu ka noqdo Xasan Sheekh intuu soo istaago isagu uu yidhaahdo warqadii aan idhi Axmed Madoobaha lagu soo xiro waa ka noqday, Axmed Madoobena uu yidhaahdo tiisiisna waa ka noqday. Soo ma garan? Waa qodobkaas wey, waa warqadihii waaramadii laysu jaray in la yidhaahdo xalay dhaleha laga noqdo. Qodobada kale waxaa adiguna sidoo kale yani ka mid ah xoogaagii lacagaha ahaa ee laga xanibay in Kismaayo ay u kale iyagoo bac lagu wado. Waa shuruudaha yani Axmed Madoobe haa lasoo fasaxo oo la iisoo qaado. Amniga damaanad qaad amni oo dhammaystiran
in la helo.
Ha, 100 Xamar waa imaanaya, 100 ciidan ama 200 oo ciidan waa la imaanaya, laakiin ciidan bil ka dhex diriri kara Xamar baa rabaa waa ayo.
Haddii
wax kastaa dhici kara, ha dee laysma aamini karo. Beela iga garab dagaalama Shariif iyo Xasan Cali Khayre u ballan qaaday
inay la dhimanayaan. Hey.
Meeqa beri waa isku filan tahay baa la yidhi adigu Axmed Madoobe?
Hey.
Adigu 2 toddobaad isdifaaci karaa buu.
Laba toddobaada.
Ha, ugu yaraan 10 beri.
Hey.
Wixii ka dambeeyana waa ku difaaci.
Waad.
Adigu arrimo waxyaalo noocaasa. Deni sidoo kale isna wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa buu yidhi Xasan meesha inuu dhaafay shuruudo gaara ma watee, dastuurkii in laga noqdo yaa muhiim ii ah. Xamse Cabdi Barre wuxuu ogaa marka xogahan iyo arrimahan buu ogaa oo la socday.
Waad.
Yaa meeshaad nin ku qaadatana nin baad kaga tegaysaa.
Hey.
Soo ma ogid?
Hey.
Xamse waxaa u soo baxday yacni in meeshii qoorta lagaga goyn lahaa uu shirkan yahay.
Oo hadday heshiiyaan.
Haddii Axmed Madoobiya Deni iyo hadday heshiiyaan iyo Xasan Sheekh, qofka u horeeya baxaya isaga waa.
Marka waa inuu ka hortagaa.
Dabcan qofka u horeeya ee baxaya.
Marka heshiisku isaga ma dhib buu ku yahay?
Haa, heshiisku waa isaga dilkiisa waay, ma aha dhibkuma aha, waa dilkiisa waay.
Hey.
Yani ciddii la dagaalantay Deni iyo Axmed Madoobe Xasan Sheekh ma aha runtii, waa yani Xasan waa isaga mar, waa maaragtay oo lugahan ku maranaa mooyaane, ciddii la dagaalantay waa Xamse Cabdi Barre waa.
Hay.
Soo ma garan? Okay, markii uu u sii socday ciidanka ee uu ciidanka u sii socday Tababarka u soo xiriiray yuu horta Qoorqoor ku dhuftay taleefon.
Ee tababarku soo xiri rabay.
Dhalalaw may maqlaysaa? Haa, lacag $50,000 oo lagu fasaxay, hadda dhex fadhiiso meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, diiwaangelintii bilow.
Hay.
Dadka ciyaalka iyo islaamaha raashinka gadahaya iyo dadka meelaha yaacahaya oo dhan soo baxay dhammayn $100 c saf dheerna ka samee, kaamaraduhuna ha qabtaan.
Hay. Hay.
Diiwaangelintii doorashada ka bilaabatay Dhuusamareeb ha la yidhaahdo. Aryaa baasha ikan buu yidhaa, Qoorqoor intiisii u dhibsado bartanka gure wuxuu fadhiistay Dhuusamareeb, Gure ceel laqool 10,000 inta u duuray buu yidhi fadhiista, fayl soo gala.
What?
Dadkii waa la diiwaangelinaya, doorashadii qof iyo cod ahayd yaa bilaabatay.
What?
Baydhabana intii oo kale u tuuray.
Hay. Marka lafta garanaysa waxaa la bilow.
Bilow baa la yidhi isna. Waxaas waa Xamse ogow, Xasan ma oga arrimahan, wax shuqul iyo wax shaqo ah uu ku leeyahay diiwaangelinta ka bilaabatay Dhuusamareeb iyo meesha la yidhahda Baydhabo haba yaraatay ee ma jirto.
Hay.
Lafta Gareen waa nin dhib badan, wuxuu yidhaha arrinka bahashu waa igu yartay, iisoo badi beesada.
Hay.
Igu yeela buu, 20 ma kugu yeelan hayo buu.
Hay.
20 baa loogu daray, 70 buu qaatay.
Hay.
Isna wuxuu yidhi hala bilaabo diiwaangelintii doorashadii qof iyo cod ahayd.
What?
Labadana u sheegay, wuxuu yidhi Xasan waa ina dhabar jebinayaa buu yidhi, wax allaale iyo wixii go'aana saacaddaa laga bilaabana anaa idin xukuma. Cali Guudlaawe la hadlay, Cali Guudlaawe wuxuu yidhi Xamar baan kula joogaa niyo.
Xamar buu joogaa isagu.
Haa.
What?
Lama oga meeluu jooga, laakiin dee Xamar baan joogaa buu yidhi, kula fadhiyaa hadda, Xamar baan kula joogaa. Marka lacagta ii soo dir maya, tag markaad Jowhar tagto ee aad diiwaangelinta bilowdo yaan maxaan ku idhahdaa kuu soo dirayaa lacagta.
What?
Labadaa qolo markuu hawlgeliyey Dhuusamareeb iyo meesha la yidhahdo Baydhabo ee ay hawl galeen, yuu taleefonka dhegta qabsaday. Xasano, ma maqlaysaa? Si haa, siyo adiga qolada baa isu imaanaya soo ma haa? Si saacadda may maqlaysaa hadda aan kula hadlahayo? Haa. Arrin Jubbaland iyo Puntland ay leedahay kama hadli kartid, golahana laguma soo qaadi karo.
Oo waayo?
Anigu malihi oo meesha dadkan anigu matalayo soo maaha. Anigii baa maqanaysa iyo caqligaad kaga doodaysaan muxuu yahay?
Hadday maqan yihiin
Anigii matalayey ee meesha u joogay ee maxaan ku la dagaalamay ee caydhiyey oo maqan baad rabtaan buu, haa, yaad rabtaan buu inaad anigii iga hoos guurtaan totally.
Isagaa caydhiyey.
Haddii aad arrintaa ka hadashaan sideedaba oo aad soo hadal qaadaan, saacaddaa laga bilaabo afgembi baa tahay buuni. Meeshaad aadi lahayd adaa yaqaana oon leexleex lahayn, haa.
Xamse Xasan uu hanjabay. Awoodda xagee ka keeni marka Xamse uu Xasan ku hanjabay?
Dee Ilaahay awal hore wuu qarsanayay, malahayga wuu lahaa. Ma isagu shaksiyadiisu fiiri, waxna waa shaksiyadda qofnimo, waxna waa awoodaha dowladda.
Hey. Hey.
Isaga shaksiyadiisu cid ka maaragtay dhib badan Ilaahay ma abuurin. Isaga shaksiyadiisa nin ka dagaalyahansan oo ka maxaan ku idhahdaa weerara adag oo ka macangegsan hooye ma dhalin.
What?
Laakiin awooddii dowliga ahayd isaga oo ku xumaynaya Puntland iyo Jubbaland yuu faraha ka qaaday, war Xasan oo ku baashaan may maqlaysaa buu yidhi. Saacaddan hadda aan kula hadlayo Puntland, waxaan jeedaa Jubbaland, meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed iyo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle iyo meesha la yidhaahdo Galmudug iyo meesha la yidhaahdo maxaan ku intii kale ee soo hadhay.
Khaatimo.
Maya, Khaatumo kumuuna darin. Waxaan ku dhawaaqaynaa buu yidhi isbahaysi siyaasadeed oo isaguna ah samata bixinta dalka Soomaaliya lagaga samata bixinaya Xasan Sheekh.
Hay.
3 sano iyo siyaasad soo baashaalaysa buu yidhi, doorkan doorkaygii waa ka fadhiisa bannaanka siyaasadda.
What?
Odaygii Xasan ahaa waa unbaa ku bariyey. Nimankii ahaa Khayre iyo Shariifna waxay wadaan bac dhan oo fariin ah oo ka kala timid Deni iyo Axmed Madoobe oo rabaan in laga dhegeysto.
Hay.
Xasan Sheekh wuxuu soo istaagay, iga daaya maye, wuxuu yidhi maye, joojiya.
Marka hadalkii Xamse dartii buu daayay.
Hadalkii Xamse yaa wixii oo dhan ba rafacay. Adiga sharciyad ba uma lihid buu inaad niyow tartanto, dadkana waa afduubayna buu yidhi. Soomaaliya garan, anaa afduubaya buu yidhi, adigu bannaankaa ka istaag doorashadana, anugu musharax baan ahay, adigu soo musharax ma tihid, arrimaha dowladda bannaankaa ka istaag. Adiga iyo musharaxiinta kale imaan doona isku mid baad noqonaysaan buu yidhi.
Waa tahay.
Taladan iyo hawshan odaygii Xasan ahaa igaarkeeyo maxaa igaar waa laysla dhaafay buu yidhi adeer.
Gaarkee 3 sanaad ku soo mooday.
Waa tahay. Marka ma khilaafkii jiray ee Jubbaland iyo Puntland iyo federal ka dhexeeyay darteed buu Xamse marka arrintan samaynayaa?
Ha. De haaho, Xamse wadkiisii baa meel dhow uga muuqday. Markii hore aan ku idhi Xasan haddii uu qaato ma ka noqon, ma doonayo inuu noqdo.
Muuna heshiiskan qayb ka noqon karin Xamse? Oo waayo Rag waa dagaalamaan, heshiiyay.
Waxaan u ogolaanaynin raggu maya, maba taqaanidba.
Kuma?
Xamse maba taqaanidba.
Marka heshiis ma yaqaanin miyaa dagaal mooyeen?
Maya, Xamse ba heshiis hadda inaan arrimo kale oo fara badan ka sheekeeyo ma doonayo, laakiin Xamse nin sidaa ku heshiinaya sideedaba Xamse wuxuu yaqaanaa in la kala adkaado, in la kala adkaado, in laga adkaado iyo inuu adkaado wax ka dhexeeya male.
Haye haye.
Fagaarayaal badanna wuu inoo sheegay. Isla fagaarihii shalayna wuxuu ku soo karbaashay Shariif iyo Xasan Cali Khayre oo yidhi waxaan aad la wareegeysaan buu yidhi, ma gudbayaal baa tiina, dadka ka fadhiista, cidna wax idiin dhiiban mayso.
Hadde waa la dagaalamo. Hadde waa la dagaalamay, waa kii maalin cad wac dagaalamay meesha loola tegay.
Maya, Xamse dagaalkiisu Ilaahay baa inaga haya.
Waata.
Ciidankii iyo wixii eeg, shirkii golaha wasiirada xalay buu qabtay. Shirkaa golaha wasiirada wuxuu rabay inuu kaga dhawaaqo inuu horta isku shaandhayn sameeyo oo dhammaan wasiirada Xasan Sheekh dhinaciisa ka soo jeeda, Cali Balcad kow ka yahay,
Hay. Inuu meesha ka saaro.
inuu meesha ka saaro.
Hay.
Maaha waxaan hadda ka hadlahay anigu, yani wax hadda ama anigu aan mala awaalahayo ama wax qof ku soo yidhi uu igu sii yidhi maaha.
Waa.
Kii Xamse Cabdi Barre garab taagnaa markuu taleefonka ku hadlahay yaa xogta say tahay noola wadaagay, wuu garanayaa isagu.
Hadde
Annagoo hadda waa hebel dhihi mayno.
Xamsiya kaa isku diraysa hadde.
Yaa dhib ma dagaal ma dagaalku waa bilbilan yahay.
Ninkaa iyo Xamse isku diraysa. Hay.
Fiiri, war baan kuu sheegay, markii wax laysu joojinayay ma aha sidan.
Hay. Hay.
Annaguna Xamsa baan taageeraynaaba haddii loo baahdo,
Hay. Hay.
sababtoo aniga Deni iyo Axmed Madoobe macruur bay ii hayeen.
Hay.
Fiiri, ninkii xiliyihiisa fuula ee wax iska dhacsha waa la taageeraya.
Waa.
Cid allaale iyo ciddii Xasan Sheekh ay isqabtaanna in la taageero waa dastuuri, qodob dastuuriya wey.
Hay. Hay.
Farqada koowaad xarafkeeda ba, maxaan ku qodobka 9aad yaa aqbalaya qof kasta oo Xasan Sheekh ay isqabtaan inuu, maxaan ku inuu halkaas. Haddii marka Xasan iyo Xamse ay isqabteen, hor Ilaahay Xamsa saxan, ayada oon wax kale la fiirinaynin. Hadday aragtidoodu midowdo oo Xasan dib ugu soo noqdo, maxaan ku idhaha, mawaaqiftii isaga iyo Xamse ay ku midaysnaayeenna waa isla fiijinaynaa labadooda, waxba nagama gelin.
Xamse Xasan marka inuu aqbalo hadalka ka soo baxay Xamse, yani ileen madaxweynihii waddanka isaga ah, awood maanta ha laakiin de awood maanta uu Xamse uga baqo.
Ha, dee kana waa wasiirkii golaha wasiirada. Maya, awoodda dastuuriga ah hogaaminta dalka ra'iisul wasaaraha iskale.
Ha, laakiin de isaga
Markii shaqa maalmeedka, fiiri walaal, shaqa maalmeedka dawliga ah eg, madaxweynuhu waa head of state, ra'iisul wasaaraha wuu soo magacaabaa keliya.
Waat.
Way fahantaan u malaynayaa. Ansixintiisa ma laha, xil kama qaadi karo.
Waat.
Madaxweynuhu afarta taliya ciidan buu xukumaa isagu, awood kaloo dalka uu ku leeyahay waxa kale oo dhan waxaa la yidhaahdaa ku darso iyo maaragtayto gebgablayn baa la yidhahdaa, indhacdays buu ku qaatay mooyaane.
Waat.
Awood 17 meelood buu dastuurka kaga xusan yahay madaxweynaha dalka Soomaaliya. Hal mida yaa ka bilaabatay, 16 kalena way ku dhammaadaan.
Waat.
Soomada garan awood yani uu leeyahay waa dhinaca ciidamada. Markii si dhaba looga hadlayo, taliyaha afarta taliya ciidan weeye, waa guddoomiyaha guddiga amniga qaranka, Security Council waxaa la yidhaahdo, ayuu golahaasi ayuu guddoomiyaa. Marka golahaasna markii ay xaalad degdega dalka ku soo rogaan buu madaxweynuhu ku dhawaaqaa. Madaxweynuhu male awood fulineed haba yaraatee, wax awood fulineed oo uu leeyahay male. Waagii horaa Farmaajo maroorsaday, soo ma ahayn? Kanna waa la maroorsaday, dee dariiqii unbuu qaaday.
Xasan.
Ha.
Waa tahay. Haddii marka ila khilaaf baa jiray oo laba dowlad goboleed oo muhiim ah oo awood labaa maqnaaye, in la heshiiyo ay noqotay in Ra'iisul Wasaare Xamse uu yidhaahdo Xasan oo arrintan ma geli kartid,
Lamaba heshiin karo, maba la heshiin karo uu taagan yahay ra'iisul wasaare Xamse.
wase baan loo heshiin karin?
Loomaba baahnaba kuwaas, ama way naga adkaanayaan ama waa ka adkaanaynaa. Inta aan u dhiigaysanayno meeshooda ha joogaan, waxooda ha walaaqdaan.
Markii doorasho la yidhaahdo soo looma baahno?
Doorashada may, looma baahna, wax baahi oo loo qabo male. Warku waa cad yahay adeer, adigu ma warka cad baad diidaysaa?
Musharax ba Xamse, musharax
Ya maya, wuxuu rabaa muddadaa halka sana ah inuu inta wixiisa isku yabyabto oo, maxaan ku idhahdaa, xoogaa isku yabyabo inta aan doorashada la gaadhin, Inuu Kismaayo ku dhardhaaro.
Ma dagaal marka mise?
Dagaal. Xamse wax nabad leeyahay agsa ma taalo.
Laxya waayahay.
In la kala adkaado ya oo in la kala adkaado, ninkii roonaada reerka u har.
Hadda kii ciidanka
Waa mawqif raganimo le. Fiiri, mawqif raganimo le.
Kii ciidanka soo eriyaa joogay.
Ya. Haa.
Kii ciidanka soo eriyaa
Hadde ma hadde maalin walba jimco ma aha. Wuxuu aaminsan yahay horta Garowe iyo Kismaayo ku horumari lahaa. Garowe u dhowaan baa labadooda midba horta geli. Weliba xagga Garowe hadda u nugulo arrimo badan oo kale iyo waxyaalo kale marka la fiirfiiriyo, inuu Garowe ku hormaro waa suuragal. Laakiin hadday tiisa noqonayso, isaga tiisa hadday noqonayso, Kismaayo iyo Garowe labadaba waa ugelid waay, waa dagaal yani geedka go'ana waay. Xamse yani waxaa weeye waa in la kala adkaada, sababtoo ah dadkan wuxuu u yaqaanaa fircoonno, waana runtii.
Kuwee?
Axmed Madoobe iyo Deni iyo kuwa lamid.
Anna baa wararka Soomaaliyeed.
Isagaa ku sheegay, annaguna waa ku taageeraynaa. Adigu maxaa ugu diidaysaa hadda ka hor?
Saasuu yidhi. Madaha haya.
Ha, afcad buu ku yidhi fircoonkaa Kismaayo fadhiya.
Fircoon sakii kursi soo siiyey.
Ya, fircoon markaa fircoon muusa ahayn.
Muxuu ahaa?
Sheekh Axmed.
Sheekh. Aad waa sida jaamaco.